Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusubtahay channelka, iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku sheegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, mahadsanid. Maxaa cusub oo soo kordhay? Shirkii golaha wadatashiga qaranka maanta waa uu soo dhammaaday, waa maalintii koowaad. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada laga hadlay. Sidoo kale qodobada maanta laga dooday, maxaa looga reebay arrimaha doorashooyinka? Maxay madaxdu maanta uga hadli waayeen doorashooyinka dalka iyo waktiga la wajahayo? Maanta gadaal ayaa la yska dhigay. Qodobadii maanta laga doodana kuma jirin qodobka doorashada. Barnaamijka waxaan rabaa inaan dul istaago sababta keentay iyo qodobada laga hadlay intaba. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanu sugaynay in ay maanta sidoo kale ka doodaan faragelinta iyo weerarka Etoobiya ay ku hayso dalkeena Soomaaliya. Sootii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay dhihi jireen Etoobiya waa cadowgeena, duulaan inagu soo qaado waa ka. Maxaa looga doodi waayey maanta qodobkii Etoobiya? Maxaa looga reebay? Maxay madaxda golaha wadatashiga qaranka uga hadli waayeen? Maxaa dhacay? Maxaa looga reebay? Intaba waxaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa sawirka hortaada yaallo. Waa afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya, magaciisu waa Cabdiraxmaan Xudeyfi. Ninkan dhibaato xoogle ayaa haysata. Dhalasho ahaan waa nin Hawiya, waana nin Hiraaba, waa nin Habar, waa nin Abgaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara kursiga u keensaday. Ceebta iyo fadeexadda taalla ayaa tani doonayaa inaan kugu iftiimiye. Waxaa loo diiday ninkan in warbixinta uu madaxtooyada ka tabinayo laga baahiyo telefishinka ama bogga la yidhaahdo Villa Soomaaliya, maadaama uu afhayeenka madaxtooyada ku magacaaba yahay. Cidda ka hor istaagta Villa Soomaaliya boggeeda in laga shaaciyo oo ninkan uu ka hadlo mataqaanaa? Waa nin xilka hayn jiray oo Habar Gidira oo reer Xaaji Saleebaana. Marka arrinta madaxtooyada wax badan baa qasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalin la-yahay laba wiil oo Abgaal iyo Habargidir kala ah. Hadda waa labo ayuu xal u laayahay. Ummad Soomaaliyeed nin xallin kara ma yahay? Marka Xasan Sheekh labadan wiil ee Abgaal iyo Habargidir hadduu xalli waaye, Soomaali ma xallin karaa? Arrinta ka taagan gudaha madaxtooyada iyo qabyaaladay qayb ka tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Afeef, waxaan ahay weliya, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda horta kow ha igu eefin. Marka xiga, channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, wax badan ayaad la socon doontaa, xogo badan baan soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aadan horey channelka subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu siigin. Aan ku bilaabo. Afhayeenka madaxtooyada waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xudayfi oo Abgaala. Waxaa xilka laga qaaday Cabduqaadir Cali Dige oo Habargidira oo reer Xaaji Saleebaan. Xilka marka laga qaaday, waad ogtihiin telefishinka warbaahinta qaranka waxay u afduuban tahay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala. Xilligii Farmaajo xitaa waad xasuusataan inuu madaxtooyadii, telefishinkii qarankii madaxtooyada kala jaray warbaahinta. Marka nin reer Xaaji Saleebaan ayay horta u afduuban tahay. Ilaa iyo hadda Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Damujidiid waxay u hoos tagaan Cabdiraxmaan Xudayfi. Horta taa ogaada. Nin kastoo madaxtooyada ka shaqaynayana waxaa qasaba inuu Habargidir ahaado. Habargidirtu iskuma jirto, waa inuu reer Xaaji Saleebaan ahaada. Hadduuna reer Xaaji Saleebaan ahayn, awoodda madaxtooyada ba'na kama aha, ta'na kama aha. Hadda waa Habargidir gudaheeda, iska daa Hawiyaha kale, iska daa Soomaalida kale. Xilkii baa laga qaaday kadib markii ay gabadha bartikool ku qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Hindi Culusow oo aysla ah ay tiri ninkaa Habargidir ma arki kareen, nin Abgaala booskiisa halay ugu bedelo. Xasanna waa nin iska qabiila oo qabyaaladiisu ay tahay mid dhammaystirane. Ninkaa oo bas ka wada, darawal bas waaye, wuxuu ka shaqeeyaa Sweden. Isagoo halkaa bas ku wadaa warkaalana calaa shaydaan ku yaalay, darawalnimada wax kaaga fiican ku haynaa, madaxtooyada ka shaqeyn. Cabdiraxmaan Xudayfi darawalkii Sweden baska ku waday wuxuu noqday afhayeenka madaxtooyada. Qabiilaa lagu keenay, qabyaalada lagu keenay, aqoon iyo Soomaalinimo laguma xulan.
Boqolka aqoon badan baa Muqdisho joogta, laakiin abgaalnimaa lagu keenay. Intaa kadib waxaa dhacay reer Xaaji Saleebaan madaxtooyadii intii joogtay, Cabdiraxmaan Alcadaala, Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaana, Bashiir Abshir Bukhaari hadduu Alla ku idmaayo, iyo rag kale oo reer Xaaji Saleebaana ka shuureeyey. Waxaa la yidhi ninkan xilka lagama qaadi karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga Abgaal maba ka ciyaaraba, cid Abgaala maba laygala hadli karo, Abgaal waaye anaa keensaday, igaga leexo igaarkayga, ayuu yidhi. Mar sidaas ahaa waa loo tashta. Marka ka warrama afhayeenka madaxtooyada warka golaha wadatashiga qaranka wuxuu kusoo qoraa Facebook profilkiisa, meel kale kuma tabi karo, Facebookiisuu kusoo qoraa. Wuxuu soo qorayaa go'aan ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, shirkii golaha wadatashiga qaranka maanta qodobada ka soo baxay waxaa kamid a. Waa afhayeenka madaxtooyada, warkiisa Raadiyo Muqdisho lagama sii daayo, bogga Villa Soomaaliya waa laga mamnuucay. Marka haddii uu shirka ka soo baxo, waa inuu Universal iyo telefishinada privateka ah uu la hadlaa, uu yidhahdaa kaalaya waraan idin siina. Warbaahintii qaranka waa loo diiday qabiil. Bal madaxtooyada qabyaaladda ka taagan arka, madaxtooyadii qabyaaladda ka taagan arka, ummadda rajay ka qabta. Xasan Sheekhna Abgaal iyo Habargidir aa xafiiskiisa ku dagaalamaya. Laba wiilow xal u leeyahay inuu reerka heshiisiiyo, nin laga waayey oo ilaa iyo haddan xal u waayey, ma kula tahay inuu Soomaali isku keeni karo? Alla ilaah, ceebaa taagan. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Shirkii golaha wadatashiga qaranka maanta ayuu ahayd maalintii koowaad. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid a kow, taabagelinta dowlad dhiska, taabagelin dowlad dhis kow. Qodobkaas annaga midaan sugayna ma aha. Beentii ahayd la dagaalanka argagixisadana waa lagu daray, waa iska sheeko, sheeko baraley. Taabagelinta dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, arrimaha dimuqraadiyadda, intaas ayay maanta madaxda ka hadleen: arrimaha dimuqraadiyadda, taabagelinta dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada. Aaway doorashadii? Aaway doorashadii? Aaway? Maxaa looga hadli waayo? Muhiimaddu maxay tahay? Muddo xileed aamusan ayaa la rabaa, muddo xileed aamusan ayaa la rabaa in la qaato. Sidaa darteed arrintii doorashada jeebka dambaa la gashtay. Waxaa la yidhi lagama hadlin maanta, aniga berri ma ogi, laakiin maanta arrimo doorasho oo laysku soo qaaday haba yaraatee ma jirto. Doorasho wax la yidhaahdo ma laysku soo qaadin, cid ka hadashay male, madaxdii waa laga aamusay, waa laga gaabsaday. Maxaa lagu soo ururay? Arrimo aan loo joogin: taabagelinta dowladnimo, dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, arrimaha dimuqraadiyadda. Waaba arrimo aan meelashaba oolinba, maxaa looga aamusay? Sidoo kale Etoobiya duulaan caday lagu soo qaaday, waad ujeedaan, Etoobiya si toosay noogu socotaa. Maxaa looga aamuso maanta looga hadli waayey xadgudubyada Etoobiya? Cid ka hadashay maanta ma jirto. Xamsaa fadhiyo, Xasan Shiiqaa fadhiyo, maxaa dhahay? Sotayna lahaayeen Etoobiya duulaana nagu tahogaday la wareegtay oo waa kaa, waa kaa, waa kaa. Maxaa looga aamusay? Ayadana waa calaamad su-aal qof kastoo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.